Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalka maanta waxaa idinkula wadaagayaa sidee loo sameeyo YouTube channel casri ah. Sidaan wada ognahay, YouTube waa mid ka mid baraha bulshada ugu waaweyn caalamka, waana meel ay dadku ku wadaagaan muuqaallo kala duwan si ay u helaan macluumaad iyo madadaalo. Abuurista channel YouTube waxay kaa caawin kartaa inaad gaarto dad badan oo aad la wadaagto fikradahaaga iyo inaad kasbato taageerayaal ama dakhli haddii uu channelkaagu noqdo mid caan ah oo aad waqti fiican geliso. Haddaba, haddii aad ila fahantay intaas, waxaan maanta kula wadaagi doonaa sidaad u samaysan lahayd YouTube channel casri ah bilow ilaa dhammaad. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Waa tahay saaxiibayaal, si aan u samaysano channel YouTube, marka hore waxaan soo furanaynaa YouTube-keena. Kadib waxaan dooranaynaa halka ay ku qoran tahay U ee hoose. Kadib waxaan kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay switch account. Kadib halka markay kuu soo baxdo, marka koowaad si aan u samaysano YouTube channel, waxaan u baahnaa inaan samaysano Gmail. Si aan halkan Gmail ugu soo darsano, waxaan ku dhufanaynaa halkaas ay ku qoran tahay kore ee koonaha ee plus ku qoran tahay. Halkaan saa markay ugu soo baxdo, wuxuu weydiinayaa inaan furo passwordkayga ama fingerprintkayga aan ku furo. Aniga hadda waxaan adeegsanayaa passwordkayga. Waxaan ku dhufanaya kadib continue. Kadib halkaan markuu i keeno, waxaan ku dhufanaya halka hoose ku qoran tahay create account. Waxaa ii soo baxayda laba option oo ah mid shaqsiya samayso ama Gmail samayso ganacsi ama shaqo aad ku isticmaalayo. Marka hadba hadii kii ku wanaagsan ayaad dooran doontaa. Hadda aniga shaqsi ahaan u samaysa, halkaas ay ku qoran tahay waxaan dooranayaa for my personal use. Kadib halkan markuu i keeno, halka waxaan ku qorayaa magacayga koowaad, first name, xagga hoosena ku qoraya magaca labaad. Ama haddaad adigu naynaas leedahana, naynaastaada ay ku qoran doontaa. Kadib halka waxaan ku qorayaa tusaale, hadda aniga magaca tusaale isaga qoranaya, tusaale wiilka xaafadda aan isaga qoranaya. Adiga magaca ku qoran doontaa ama naynaastaada, qasab maahan waxaa ku qorta inaad ku qorato. Kadib waxaad ku dhufan doontaa halka hoose ku qoran tahay next. Kadib halkan wuxuu keeni doonaa, halkana waxaad geli doontaa taariikhdii iyo maalinkii aad dhalatay iyo bishii iyo sanadkii. Halka waxaad geli doonaa maalinkaa dhashay, waa tusaale. Adiga waxaad gashan doontaa maalinkaa saxda aad dhalatay. Waxaan gashan doonaa halkan 3. Halkan waxaan gashan doonaa bisha, tusaale November. Halkan waxaan ka dhigayaa sanadku markuu waa 1995-tii. Halka waa inaad xasuusnaataa haddii aad ka yartay 18 sano wax ka yar aad geliyo kaa yeeli imaan. Kadib halkaa hoose ayaa imaanaya. Meeshan wuxuu ku leeyahay dooro jinsigaaga, nin maad tahay mise aniga kana iska dooranaya female. Adiga kaa tahay dooro, ama nin ama naag, adaa og. Kadib waxaan ku dhufuraa inta marka soo buuxiyey next. Kadib halkan ayuu keenay. Waa kanaha Gmailkii aan soo samaystay. Wuxuu yidhi halkan waa wax kaloo ii sameeyey. Halka hoose mid kastoo saasacaya kaasaan doonaya, wiilka xaafadda 280gmail.com. Haddii aad ku qancin waxaa oo dhan, halkan hooseed geli doontaa Gmail adiga mataqaanaa ku gaar, mataqaanaa Gmail ku gaara oo gaar ahood waad qorat, xaggaas geli doontaa. Haddii kale hadda kana iska dooran, kaaga iska dooranaysa. Kadib waxaa leeyahay next. Halkan markuu kan wuxuu leeyahay geli password. Haddaba waxaa muhiim inaad xasuusnaato halka inaad gashato password adag si aan lagaga jabsan YouTube-kaaga berri ka maalin. Haddii password tabcaana gashato halkan, waxaa laga jabsan doonaa YouTube-kaaga, wayna fududaan doontaa in qof walba uu soo galo. Marka si aan YouTube channelka wax la soo gelin, halkan waxaad gashan doontaa password adag oo isugu jira xarfo, lambaro iyo weliba calaamado. Hadda aniga waxaan gelinayaa password. Dad passwordkii u jeedi weydaan, waa la qarshay sababo amni awgeed. Marka muhiim ah inaad passwordka aragto. Kadib waxaad doonaa next. Kadib halkan waxaa ii soo baxay Gmailkii. Gmailka halkan markuu marayo, waxaad ka qaadan kartaa screenshot haddaad rabto. Haddii kale waad xafidi kartaa kulli, haddaad xafidi karto. Haddii kale screenshot ka qaadan kartaa si Gmailka dhamaystir. Waa kaasaa.
Kadib waxaa kasii dooreysaa next. Kadib halkan uu keeno. Halkan markuu keeno, wuxuu kuleeyahay waxaan akhri, create a Google account you need. Waxaan waxba adiga muhiimku ma shuruucda Google hadaad akhri karto, luqadda English ku fiicantana waa akhrinaysaa. Marka hoos u soconaya, hoosta u socotid, halkaa markuu soo gaarto meelahan wuxuu kuleeyahay halkan option, more options ku qoran tahay, waxyaalo kale kale wuxuu kuleeyahay waxyaalahan dhow, laakiin muhiim maahan taas. Barka inaga halkan ay ku sida waa halkan, halka ugu hooseyda "I agree" ay ku qoran tahay, aqbal shuruucdeena. Haddii aad rabto in fariimo iyo wax lagu soo diro, halkaas oo meeshaas aad tickta saari karto, laakiin hadda aniga ma doonayo in fariimo la ii soo diro. I agree aan iska dooranaya. Hadda waxaa la diyaarinayaa Gmailkeena. Waa tahay, hadda waxaana loo sameeyey Gmailkeeni. Wax yara xaggaa ka noqonaya maadaama Gmailka weli hawada gelin, saas darteed xoogaa refresh aan leenahay, isla halkaa kusoo laabanaya. Hadda waa kana Gmailkii, waa diyaar. Marka waxaan soo dooranayaa Gmail. Gmailkayga saanaan ku samaystay. Marka waxaan rabaa inaan samaysto YouTube channel. Si aad YouTube channel u samaysato, waxaad ku dhufanaysaa halka hoose ee midigta ee wa'du ka muuqato. Wa'du waa Gmailkiinii aan soo samaysanay oo ka bilaabanayay wa, macnaa wiilka xaafadda ahaa. Xagga marka kuu soo baxdo, halkaa kore ee wiilka xaafadda hoosteeda ku aragtaa inay ka muuqato create a channel, abuur channel, ayadaan ku dhufanaya. Kadib halkan uu keenay. Halkan wuxuu leeyahay magac ku qor. Haddaad rabto magaci marka hore uu kuu saxnaana, magaca u geysan doontaa. Xaggan magac ayaan ku qoranaya. Save ayaan marsanaya. Halkan username asaga kuu dooray. Halkan waxaan ku leeyahay profile picture soo geli. Adiga hadda profile picture fiican aad soo samaysatay aad soo gelinaysaa, laakiin hadda aniga profile picture ima samaysana. Telefonkeyga ayaan ka raadsanaya, gallery aan sii dooranaya. Kadib meelahan ayaan ka fiirinayaa sawir ku habboon. Kana waan iska dooranaya. Hadda qofkan oo kale hadda ku tijaabinaya. Kadib waxaan leeyahay save as profile picture. Ii save sawirkayga. Sawirka markuu ii soo galo, waxaan leeyahay create a channel. Wow, hadda sidan waxaad ku samaysatay YouTube channel aad soo geli doonto muuqaaladaada beri ka maalin. Sidoo kale haddii aad channelkaaga gelido waqti fiican, mustaqbalka waxaad ka samayn doontaa dhaqaale fiican. Sidoo kale waxaa muhiima markasta ood YouTube channel leedahay inaad soo geliso muuqaalo iyo content adigu aad leedahay. Haddii aad soo gelido waxyaala islaamiyeed ama muuqaalo islaameed, taas kuu suurta geli mayso inaad YouTube-kaaga aad ka samayso dhaqaale. Waana been dadka yiraahda YouTube channel waxaa looga sameeyaa muuqaalo kaloo lasoo xado. Waxaa ka jira ma dhammaantood muuqaal islaamiyeed cod kugu ogola marka xoolo islaameedna meel laga soo qaadan karaya ma jirto. Marka waxa laalaya waxaa YouTube aragto yaala kulli waa muuqaalo islaameed. Muuqaal islaameedna YouTube kuma bilaabi kartid, meelna kuu gaari maayo. Marka si aad YouTube-kaaga aad hadaf ugu gaarto, meel fiican u gaarto, waxaad ku qasbanta inaad dulqaadato. Si aan channelkeena u fiirino, halka hoose wuxuu iisoo qorayaa create content on any device, abuur content, upload soo geli, record, adi muuqaal soo geli. Halkan create waa muuqaal soo geli. Hadda aniga muuqaal iguma jiro, muuqaal maana soo diyaarsan. Bal channelkeena san xogtiisa iskula ogaan, waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay qalinka yarka ee koonaha yaalla. Haddii aan kuu calaameeyo qalinkaas koonaha yaalla, qalinkaas ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waa kan channelkeeni. Halkan waa meeshii magacaan kusoo qoranay usernamekaaga. Usernameka waxaas waxaa leedahay meeshan hoose ee hidal abwaanka minus dhowwa minus wa hal x, waxaas weeye usernamekaaga. Halkan waa channelkaaga linkigiisa. Halkan copyda ku qoranta link waa channelkaaga linkigiisii. Halkan hoosena waa description ku qorleed waxa uu ka hadlay channelka qoranaya. Tusaale, Waxaad leedahay halkan waxaad ka heleysaan gabayo fiican iyo madadaalo. Channelka waxuu ku saabsan ku qori doontaa kulli channelka wax markaas aad ka hadlayday ku fiican tahay inaad meeshaas ku qorato. Haddana tusaale ku siinaya keliya, waa kaasaa, sidaas weeye. Xaggan waxaa noo soo hortay kore, halkaas kore ee koonaha ah, halkaas haddii aan idin calaameeyo, halkan sawirkaas wixii ka shisheeya waxaa loogu talagalay sawirka YouTube, sawirka dhinaca shishe kasoo muuqanaya aa la saartaa. Marka hadda nin sawir yimaadee, sawirkaas wuxuu u baahan yahay cabir gaara in lasoo sameeyo oo cabir gaar u baahan yahay. Waa la samaystaa. Sida loo sameeyo kulli meelaa ka raadi doonto. Hadda aniga mid isaga tijaabsho lagu qaadanayo in kale. Tusaale, markaasaa ma qaadanaya sawirkaas, waa u noqdaa 1024 ilaa 500 u noqdaa, ma yeelaya. Marka halkaas waxay u baahan tahay sawir gaara si YouTube ka dhowto ugu qurux badnaado. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday hadda kadibna aad YouTube channel qurux badan samaysan doonto. Tani intaan muuqaalka muuqaal laxayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.